Kulanti habboon, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Bal haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Qaramada Midoobay danjirihii ku matalayay waddanka Soomaaliya, Abukar Cismaan Baalle, iyo arrimaha haddeer ka daba yimi ee qabsaday, lana xidhiidha doodii Golaha Ammaanka maalintii dhaweyd ka dhacday. Sidoo kale waxaynu ka soo qaadan doonaa barnaamijkeennan sideed waddan wax ka badan oo oggolaaday baasboorka Somaliland in si toosa loogu dhoofo. Waayahay, sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ka maqnayn Ismaaciil Cumar Geelle oo durbaba kooxa soo abaabulay qabaa'ilaysa, kuwaasoo xuduudka ka soo tallaabay soona weeraray deegaamada Somaliland qaar ka mid ah. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba waa ku soo qaadan doonaa, idinkuna aragtidiina kaga qayb qaata. Sidoo kale share garee barnaamijkana, subscribe. Aynu ku horeyna ee Security Council Soomaaliya waxaa ku matalayay Abukar Cismaan Baale oo ahaa ninkii dooda u qaabilsanaa maalintii dhaweyd wadahadallada aqoonsiga Somaliland lagaga doodayay. Waxaana kelmadihii halkudhega ahaa amaba ka hadhay ka mid ahayd: "Somaliland cid xasuuq ka geysatay ma jirto, haddiiba ay tahay dowladdii 88-kii Siyaad Barre."
And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Waxaa haddaba si toosa looga daba tegay xogtiisa rasmiga ah iyo waddankan America sidii uu ku yimi intii aanu xilalkan qaban ka hor. Bal haddaba yaa ka daba tegey? Haddeer arrimaha lagu haystaa maxay yihiin? Isaga oo hee waxaasidaya marbay xadhiggaaga noqotaa, adigoo waxaasidaya weli marbay xadhiggaaga noqotaa, alla ka joog lahayde. Waxaa jirta in xogtii Abukar Cismaan Baalle laga daba tegey, waxaana isla markiiba lasoo bandhigay xog la yaab leh oo aanad maskaxdaada gelin karayn. Ugu horeyn, 1988-dii ayuu Abukar Cismaan Baalle qaxoonti ahaan isu dhiibay America. Qaxoontigaas haddaba waxa weeye dukumentigii iyo xogtii laga diyaariyey. Xaguu ka soo qaxay? Yuuse sheegtay? Ya waa arrimaha la yaab kalehe. Ugu horreyn horta waxa ugu qoran inuu Hargeysa ka soo qaxay. Waa meeshuu lahaa waxa suuqa kama dhicin oo dagaal lagama geysan oo Soomaaliya ma burburin. Ya waxa uu dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka ku galay in uu Hargeysa ka soo qaxay, Soomaaliya dowladdii wakhtigaa joogtayna uu ku eedeeyey inay burbur ba'an ka geysatay, burburkaa Soomaaliya geysatana uu ka soo qaxay, qaxoonti ahaantaana lagu qaabilay. Qodob haddaba waxa weeye 1988-kii xogtii uu qoray ee ahayd Hargeysa burbur diyaaradana lagu duqeeyey ayaanu ka soo qaxnay, kabacdi Maraykankan u soo eertay, tahriib baan saxaraadkan soo jiiday. Waxaa haddaba ka dambeysay inuu noqday Golaha Qaramada Midoobay ninkii Soomaaliya ku matalayay. Waxaa dhacday in aqoonsigii Somaliland Ay miiska saartay Israa'iil. Waxaa haddaba ka dambeysay inuu isagu dalbaday 15-ka golaha ammaanka in ay shir degdega isugu yimaadaan, shirkaasoo uu ku soo eedeeyey Israa'iil inay faragelin Soomaali ku kala qaybinayso. Yah, mana ahayn Soomaaliya oo keliya Jabuutina waa la socotay. Halkaa markii ay maraysay, si toosa ayuu uga dooday. Su-aalihii halkudhegal noqday ama jawaabihii halkudhegal noqday ama dooda ka mid ahaa waxa ugu tun weyneed: Hargeysa wax burbur iyo dagaaloo ka dhacay ma jirin. Qayb ka mida annaga ahayna, qaybna Awdal baa la yidhaahaa, in yaroo Isaaq la yidhaahdo. Hadda waa golaha dhexdiisii, Isaaq in yaroo la yidhaaho ayaa waxaan oo dhan ka dambayso. Kuwa kaloo ka dambeeyna waxay yidhahaan qolo yaroo argagixisaa. Ya, inkastoo ay horeba Alcarabiya beyjkeeda ugu soo qorayeen abnaa'aka qabaa'ilu saxaaqiya. Waxaa jirtay haddaba xogtii noocaa ahayd ee habeenkaa la dhegaysanayey, rag xogtiisa hayayba ka daba tegey. Nin aqalka sare ee Maraykanka ka tirsan, Somalilandna aqoonsigeeda wax badan ka diyaariyey ama xog badan ka haya ama dadkii taageerayey ee riixaya, dabada ka riixayay ahaa, ayaa xogtiisii raacdiyey. Sidoo kale waxaa isaga laftigiisu soo xogaha noocana boodka soo dhigay ninkii X Twitter lahaa, barta Twitterka ninkii lahaa, Elon Musk miyaa la yahaa ninka magacaa leh, isaga laftigiisa iyo kuwo kaleba. Bal haddaba halkan ila daawada xogihii laga diyaariyey.
Rabbit hole runs deep. Say hello to the ambassador of Somalia for the United Nations, Abukar Dahir Osman. Let alone that he leads the Somalia's mission as of January 2026. Today, his country holds the rotating presidency of the United Nations Security Council. But guess where he used to live and he used to work? Cincinnati, Ohio. Oh, it gets better. He worked for many years in Cincinnati, Ohio, in roles related to social services, including a supervisor at Adult Medicaid Unit of the Franklin County Department of Job and Family Services, and as a social programming specialist and case manager. And he also founded and consulted for Beacon Educational Services and worked with the International Academy of Columbus. But here's the tip of the iceberg. Public filings from the Ohio Secretary of State show that Mr. Osman was listed as the statutory agent for Progressive Healthcare Services Incorporated in Cincinnati, Ohio, which is a Cincinnati-based home healthcare company, after he was appointed to be Somalia's UN ambassador.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxay la tahay warkaa waa ka dhergsan tiro warbaahinaha la soo geliyey. Ninkaasina haddeer waa eedaysane. Ilaahow maxaa kugu waday buu taagan yahay. Waxaa kale oo jirta arrimo musuq maasuq oo aanu keligii ahayn oo iyana lagu haysto. Xogo rasmi ah oo aanu ka diyaarinay hadda weli kama hayno, sababtaa arrimaha kuturikutaanka ma fiicna in dadka loo soo gudbiyo. Laakiin waxaa jira ciidanka ammaanku inay ku raad joogaan oo musuq maasuqyada isagoo keliya maaha, isagiyo xubno kale oo ay ka mid tahay inantii iyadoo laftigeedu golaa sare ka tirsanayd, lacagtii corona lagu bixiyey iyo adduun kaleba la isku haysto, lacagtaasina warcad noqotay. Sidoo kale waxaa jirta xubno kale oo iyagoo aan saameyn ku lahayn siyaasadda Soomaalida oo iyaga laftigooda lagu haysto arrimo musuq maasuq, taasoo dhalisay dhowaan in dadkii Maraykanka joogayba in gebigoodiiba la yidhi Soomaali waa isku mide, mid sharci haystay midaan haysan waa la saarayaa, qaxoonti soo galana cidiba qaabili mayso. Sababaha ay ku timi in yar haddii ay idinka taabto, waxaa ka mid ahayd dadku markay qaxoontiga ku galaan, intaanay sharciga caadiga qaadan, waxaa la siiyaa waxoogaa caafimaadkooda, lacag kale ma arkaan, in caafimaadkooda iyo maxaan sheegayay waxyaabaa la xidhiidha oo savingka naftoodaba kaadh loogu shubaa magac leh. Kaadhkaa idinkaa commentiga kusoo qori doona, hadeer magaciisa imka xaadir ka dhigi maayo. Kaadhkaa waxoogaa lacagabaa loogu shubaa oo kumanaana, waxaana loogu talagalay in dhakhaatiir mooyaane aan wax kale ka saarin, sababtaa caafimaad ahaan baa iyo naftiisa inuu ku save gareeyo qofkani. Soomaalidu isku mid ma aha ee Soomaalidii tuugta ahayd ee koonfurta ka yaacday.
Waxay sameeyeen inay dhakhaatiir iyada laftigoodu kuwa maafiyada ama daroogaystayyaasha, kuwa dhakhaatiirta aan caalamiga ahayn la heshiiyaan oo yidhaahaan caafimaad ahaan ii qor, 10,000-kaa kun ee dollar intaad ka saarto intaana qaado, intaana isi, sababtu tahay baahiyaad badan baa jira dee. Dabadeetana arrimaha waa la ogaaday. Dunida maanta la joogana waxbaba kuma qarsoomaan, waa la ogaaday. Waa sababta imanka Soomaalida halkaa joogtay dhigta laga soo qabqabanaya. Xogo kaloo fara badan way jiraan oo iyana la xidhiidha arrinta lacag kala bixistoo keliya maaha arrintaasi, dad ku eedaysan way jiraan. Lacagtii karoonaha ee 60-ka milyan ahayd dee Ilhaan Cumar ayaa ugu horreeya dadka lagu haysto, waana malaa hore waa u maqashay bay la tahay, laakiin marka xog rasmiya laga diyaariyo ayaan hortiina keeni doonaa. Waxaa kaloo jirta kolley inay daroogada ugu badan Soomaalidu kuwa caba iyo kuwa maxaa sheegay gebigeedoo maafiya ay noqotay. Waxaasoo dhanna waxa sababay oo musuqmaasuqa u horseeday dadka noocan ee weliba Soomaalidana siyaasad ahaan ku matala, hadday xaggaa tahay iyo hadday xaggaa tahay. Kuwaas innaga ma aha, imika maanta kale dowlad baynu nahay. Waayahay, bal haddaba waxaa jirta haddii aynu halkaa kaga nimaadno ninkaas maanta isagiibaa maanta Maraykan oo dhaniba ku yaraaday, sidaad yeeshaabay taagantahay arrintii. Allah yow yaan hadalkaygu iska hor iman. Waxaa haddaba intaa dheer oo aan idinka ilaaway, country codekii Somaliland haddeer waa la diyaariyey. Arrimihii airportada iyo technologygii cirkana waa la diyaariyey, kii baddana waa la diyaariyey. Somaliland aqoonsiga ay Israa'iil oo keliya ay ku dhawaaqday waxa uu ku yeeshay saameyn dhinaca siyaasadda adduunka oo dhan. Wuxuu kale oo yeeshay faa'iidooyin horumar la taaban kara ah, oo haddii ay dhinaca technologyga tahay iyo dhinaca militariga iyo dee cirka iyo dhulka iyo badda, waxaynu sidaaba ku noqonayba dowlad awooddeedii buuxdaba. Waxaana waqtiyada soo socda arki doontaan iyadoo daroonta ka duusha Hargeysa iyo Togdheer ay sahamin doonto Muqdisho dhekadeeda. Ya qodobkaa marka aynu halkaa ku tiirina kaga nimaadno country codekii oo isna la diyaariyey, waxaynu usoo gudbaynaa baasboorkii Somaliland. Sideed waddan wax ka badan ayaa oggolaaday in loogu soo dhoofo. Sida la sheegayo, qaar waxay ogol yihiin baasboorka diblomaasiga oo keliya, qaarna baasboorka noocuu yahayba waa lagu geli karaa. Cidda ugu horreysay ee ogolaatay ama dowladaha ogolaaday ee ugu horreeyey, Maraykanka iyo Nebaal iyo Bangaladesh, maxay ahayd, Uganda, Kenya, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, dee dowlado badan oo kale idinku waa iska wada garanaysaa. Griiguna waa ku jiraa bay la tahay, laakiin caddayn uma hayno Griiga. Arrimahaas markaynu ka nimaadno, marka ay arrimahaasi khilaafaadka ka baxaan, waxa weeye markaynu wixii ku dhoofay horta aragno, laakiin ogolaanshaha iminka waddamada inta ogolaatay ayaanu idiin sheegnay. Waxaana laga yaabaa in baasboorka Somaliland noqdo ka dadka Soomaalida ah intay noo yimaadaan ay halkan laftigiisa iib ugu soo doontaan, laakiin miyaynu ka yeelaynaa? Waa maya de, dalkugalkaynaan macal ka yeelin. Qodobkaa marka aynu halkaa ka nimaadno, baasboorka Somaliland oo haddeer socotayba dee iyadu haddeer toole nacnac way iska reebtay. Waxaa jira sirdoonkii Soomaaliya wuxuu bilaabay iminka burburin gudaha ah, dhinaca burburin dhinaca gudaha ah. Sababta dhinaca gudaha markaan ku leeyahay, maxaa la burburinayaa? Ugu horreyn, Soomaali, dadka afka Soomaaliga ku hadla, cidda xagga siyaasadda ugu horreysa waxaan aaminsanahay in ay Somaliland tahay. Somaliland markaan leeyahay maaha qabiil, waa Somaliland. Somaliland waa intelligence, dadka caqliga badan weeyaan. Soomaalida inta kale siyaasad laguma tuhmo. Waxaa cid ugu dhow oo siyaasad lagu tuhmaa waxa weeye Puntland. Puntlandna role model waxa u ah Somaliland, horeba sida uu Siciid Cabdilaahi Deniba u sheegay yeelkadeed. Laakiin waxa weeye siyaasaddii dibadda waa lagaaga fadhiistay iyada, tii gudaha iyo burburintii baa la bilaabay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa iska kaashanaya iyo dowlado kale oo awood leh. Waxaa la bilaabay in Laascaanood dhallinyaradii la guubaabiyo, la kiciyo, la sameeyo unugyo hadeer dagaalka qorigaba dhigtay, la abaabulo, la kiciyo La doonayo in la keeno halkii dagaaladu hore uga dhace iyo gobolkii Sanaag. Innagaa ka habsaanay, dhegihiina way ku soo dhacaysay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba. Waxay ka dhigan tahay ku kacaay. Waxaa arrintaa ka qayb qaatay niman waaweynoo caaqilo, suldaano, dadkii nabadda looga baahnaa inay ka taliyaan ayaa maanta dabada ka riixaya. Qodobkaasi wuxuu la xidhiidhaa sirdoonkii Soomaaliya. Ugu horreyn waxay bilaabeen artificial intelligence inay baraha bulshada aada ugu sameeyaan oo caqliga dadka bedelaan. Nin Yuhuudiya baa inan dhunkanaya, Sheikh Cumar Dirir bay xitaa soo dhigeenoo sita calankii Israa'iil. Waxyaabaha noocaasa dadka aan baraha bulshada daawada waxay rumaysan karaan qaar ka mid ah inay run yihiin. Waxba kama jiraan. Waxa xaqiiqada ah ee Somaliland gudaheeda ka dhaca waxaynaan ogeyn maaha, waxayna uga warran yihiinna maaha. Waxay sameeyeen in khalkhal baraha bulshada la sameeyo, oo haddii ay dhinaca qabaa'ilaadka iyo waxyaabaha tahay, waxaan arkayay waxyaabo hore u dhacay dad soo dhigdhigaya, waxaas way socon waayeen. Ugu dambeyn waxay sameeyeen in la abaabulo qaabkii colaadaha loo abaabuli jiray qabaa'ilka. Taasna qofka caqliga leh wuu garanaya. Marka hore laguu soo adeegsan maayo mid qadaadweyna intuu halkan yimaado xabad soo ridi maayo. Waa la ogyahay inay taa kaga guulaysan karin Somaliland, kumana dhacaan badde ku dhaca maba laha. Waxaa haddaba dhegihiina aada ugu badatay gaalada Somaliland iyo gaalada iyo Somaliland. Waxaa runta sheegay aqalka sare ama golaha baarlamaanka Soomaaliya markii ay shirayeen, qaar ka mid ah ay runtay sheegeen. Waxay yidhahdeen, adigana halkan James Swan baa fadhiyo, Somalilandna waxaad leedahay waxaa yimi dowlado gaala, maynaga maqan tahay buuri. Madaxweyne ku-xigeenkeena waxa baadha markuu xalano gelayo gaal madow, kii caddaana waa ka horreeya, waa fadhiya. Go'aanka masiirka Soomaaliya ee chapter 7-ka lagu maamulo waxaa maamula nin gaal ah. Laan kaste oo dowladda ka tirsan Soomaaliya ama hay'ad kaste ama wasaarad kaste waxaa gacanta ku haya maamulkeeda UN iyo caddaan iyo gaal. Gaalka iyo muslimka waxyaabo ka dhexeeya, waxyaabo aan ka dhexayn ayaa jira. Haddaba waxa weeye Jabuuti baa kasii daranba. Jabuuti sidaad u ogtihiin waxa ay abaabushay colaadihii qabiil ee ka qabyaysnaa markii horeba ee qabyada ka ahaa yaad ogeydeen. Xuduudaha waxaa kasoo tallaabay kooxo lasoo hubeeyey, waxay soo weerareen xeryo. Xeryahaas dhimashadooda iyo dhaawacooda weli xaqiiqo kama hayno, balse waxaa la sheegay laba xero oo dad shacabay meel degan yihiin oo nimankii Sabaroonays abaabulay ahaa iyo meelo kale oo ku dhow oo ciidamo booliis iyo waxyaabo rugahaasa in ay weerareen. Weerarkaasina uu ahaa mid daqiiqado koobana, dhimasho waa la sheegayay, dhaawacna waa la sheegayay, balse halkii intii ay doonayeen markay fuliyeen dib bay u noqdeen. Waxaa jirta Jabuuti marka hore iyadaa xor u baahan, insha Allah annagana xorayn doona marka aan xaggan arrimaha iyaga kasoo jeesano. Sababtu tahay iyagu maanta afkii Soomaaliga lambar kow kama aha waddankoodu. Waxa weeye af Faransiis baa number one ka ah, farta lagu bartana Faransiis baa number one ka ah, lacagtu waa farangaal oo idinka arkay faranka Jabuuti. Iyagu maba madax bannaanaba, saacaddan ma madax bannaanaba. Taana waxaa u raaca gumaysi Ismaaciil Cumar Geele 21 sano fadhiyo Jabuutina ilaa iyo malaa'igta haddaa dee ka warhaysaane ilaa iyo 1991-dii colaadda ay inoo haysaa Soomaalida kale inooma hayso. Soomaaliyada marka la eego, Soomaaliya mararka qaar bay faraa bay naga qaadi jirtay, laakiin Jabuuti saddex jeer baynu dagaal nagu dhex maray. Marka aynu soo gallay ee uu yidhi xuduudahaan xidhayaa, Xasan Guuleed Abtidoon baa haystay. Marka ina Cigaal waa ka hadlayo, waa aragteen taariikhdu waa documentary, ma lunto. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali waxaa madaxweyne ugu horreeyay Somaliland, isaga laftigiisa wixii ay isla soo mareen documentarigiisa waad helaysa. Ilaa iyo alaankaana Cidda dagaalka ugu xun lagu wadaa waa Jabuuti. Heer bay gaadhay imanka intay xuduudka kasoo tallowdo, shacabkii intay calanka Jabuuti u keenaan oo hub soo qariyaan, calanka Somaliland yidhaahaan guba. In calan la gubaa oo qof shacaba ay cadhoodo gadowdo waa wax iska dhaca, laakiin in calan Jabuuti lagu qaato xuduudkii Somaliland aan laga ogolay waa dembi dee. Taasi waxa weeye ma aha calankan, waa maro calanku, laakiin dhafoor taabashadu waxa weeye Somaliland iyo cidda hoos joogta in burburin gudaha lagu sameeyo. Burburintii gudahana hadda waa laga heshiiyey, diyaarna waa loo yahay. Ninkii maanta Somaliland rabow, waxaan arkayaa dadkii Somaliland oo siday ahaan jirtay shacabkii dowladdu wada shaqaynayaan. Waxaa jirtay nin habeen dhan dabagelayay baabuur lambarka dambe uu ka maqan yahay. Hadda waa lambarka dambe. Habeenkaa dhan markuu dabagelayey, ugu dambeyn wuxuu soo ogaaday inuu lambarkii horena ku xidhan yahay, kan dambena ka dhacay oo gudaha ugu jiro. Waad arkaysana waraysi baa laga qaadaya. Waa muwaadinnimada iyo ilaalinta bulshada reer Somaliland ay ilaalinayaan dhulkooda. Sababtay booliisku waxba ma ilaaliye, waxa wax ilaaliya shacabka. Booliiska ka wax u soo sheega waa ninka shacabka. Ilaalintu samada iyo aradka waa la ilaalinaya, xuduudaha oo keliya maaha, gudaha Hargeysa, Burco, Cerigaabo, meel kaste. Xataa Somaliland haddii ay jiraan dad iminka jooga oo kasoo horjeeda, waa la ogaan karaa. Sababta lagu ogaan karaa waxa weeye guriga kugu xiga ninka jooga wuxuu aaminsan yahay waad ogtahay, waxa uu samaynayaana waa wax kaaganina ku dumayo. Haddii aanad adigu iska qabanna, adigay kuu daranta. Marka nin kastooba tan adigaa leh. Maanta maaha maalintii mucaaradadda. Mucaaradaddu waxa weeye waa wax furan, laakiin maanta markaynu intaa yeelanno, country codeka gaar noqdo, passportkaaga meel walba aad ugu dhoofto, xuduudahaaga iyo xeebahaaga ilaashato oo awood ku filan aad leedahay, airportadaada adigu maamushay, dekedahaaga. Innaga maanta waynu ka han weynahay in Ugandhays waddankeenna inugu baadho adigoo dhex jooga. Waynu ka han weynahay in siyaasadda iyo masiirka Somaliland uu gacanta ku qabto nin shisheeyaay. Waynu ka han weynahay in UN naylooga taliyo oo laamaha UN to inoo taliya. Maanta wax kaste Geeska Afrika waxaan lagu haysan baynu nagu haysanaa. Qofkaa doonaysa baad dooranaysaa. Xaggee laga helaa? Adaa role model wax Geeska Afrika oo dhan. Jabuuti miyay ka dhacdaa? Cod iyo qof miyay ka dhacda? Ya Etoobiya miyay ka dhacda? Soomaaliya miyay ka dhacda? Bal meeshay ka dhacda isoo sheega. Eritrea miyay ka dhacda? War Geeska Afrika waxa aad haysato ma haysato iyadu. Tan iyo kulanti dambe waan salaamaya. Barnaamijka subscribe ha ka ilaawina. Ninkaas waxa uu is yidhi xaasid buu is yidhi Somaliland, laakiin xadhig bay isaga u noqotay. Waa Abukar Cismaan Baalle. Bal maxaa badahaa geliyey iyo isugu yeedhista golaha councils, muxuu ahaa, golaha Qaramada Midoobay?
In 2017. And records are also listing him as managing director of the company between 2014 and 2019. I just find it so crazy that a lot of these influential people that are rising up in their roles have origins in a lot of the areas that now justice is being served in.